Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta sharafta iyo qiimaha leh ee ku xidhan channelka Raxma Channel. Haddii ay tahay markii koowaad aadna soo booqato, waxaan ku leeyahay muuqaalka subscribe, like iyo share. Wixii fikrad qabtana commentiga hoose nagula wadaaga. Asxaabi, sidaad wada ogsoon tihiin, muddada aynu gaadhi lahayn 2K subscribe waxaa inooga hadhay daqiiqada yaroo kooban. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad channelka soo subscribe garaysaan, like garaysaan, aad share garaysaana. Daqiiqada yar baa iga hadhay. Waxaan rajeynaya daqiiqadaha inaad macayga ama midigteeda aad soo wada istaagi doontaan si wada jirana. Insha Allah waynu wada dabaal degi doonaa maalinta aynu gaadhno 2K subscribe. Haddaba asxaabi, caawa maxaa idiin wadaa? Caawa waxaan idiin wadaa muuqaaladii aad horey iga barateen. Muuqaalkani waa muuqaal ee aan kusoo duubayo dhammaanba waxyaabihii updatekii ugu dambeeyey ee social mediaha wiigagii ugu dambeeyey ee gilgilayay. Haddaba barnaamijka aan idiin wadaa waxay iskugu jiraan waxyaabo fara badan, kuwaasoo iskugu jira maad, sidoo kale iskugu jira waxyaabihii falanqadahaa ee, maxaa la idhahdaa, social media ka dhacay. Haddii aan midda koowaad idiin soo qabto, xalayto waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh goobaha lagu ciyaaro oo kale. Sacuudiga ahayd baan I think u malaynayaa. Waxaa ka dhacday goob lagu ciyaaro ayaa dadyo fara badan oo ku ciyaaraya ayay la soo jabtay leexo ee wareejinaysay dadkii goobtaa korsanaa. Haddaba dhacdadaas oo ahayd dhacdadii social mediaha saacadihii ugu dambeysay gelgelaysa, waxaan leenahay dadkaas Ilaahay ha u naxariistay intii ku dhimatay. Dadyo fara badan baa la sheegaya tiradoodu 20 qof ay kor u dhaafaysa inay ku dhinteen. Sidoo kale waxaan idiin wadaa muuqaalo kale oo ku saabsan safarkii Sundus ay ku tagtay Garoowe, dhacdooyinkii xalfadii xalayto ee loogu qabtay Puntland, waxyaabo fara badan.
Bal waxa igala xun oo aad u fool xun, raggaynu madaxtooyada iyo maamulka geynay ayaaba carruur yar heshiisiinaya. Waar idinkuna raalli ka ahaada, idinkuna raalli ka ahaada. Madaxa ka dhunkaa bay maraysaa, madaxa ka dhunka. Oo miyuu qabaa? Muxuu madaxa uga dhunkanaya? Subxaan Allah. War shaqadii laydiin dirtay taa may ahayn. Inaad ka hor tagtaan bay ahayd, inaad edbisaan bay ahayd, in xataa haddii la xabisi karo in la xabiso ilaa ay hagaagayaan bay ahayd. Marka dhinacna waxaa laynaga leeyahay istikfaar iyo toobad iyo roobdoon ha lala yimaado, dhinac kalena xumaan baa laga wadaa. Koox yar oo Ilaahay ka go'ay oo bilaa akhlaaq ah oo dhaqankoodu aad u hooseeyo oo aa fanaaniin u bixiseen ayaa ummadda waxay ku hayaan fasaad aad iyo aad u weyn. Kooxdaasi rag iyo dumarba way leeyihin. Dhaqankoodu aad buu u hooseeya, xishoodkoodu waa zero, bannaankay ula soo baxeen. Waa kuway shareecadu u taqaanay almujaahiriin ee nebigeennu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin." Ummaddayda waan wada cafiyey kuwa la soo banbaxay mooyaane. Qaawanaantii bay la soo banbaxeen, balwadihii bay la soo banbaxeen, dhammaan xaaladaha laga yaqiiqsoo dhan bannaanka la yimaadeen. Abaarana wayna hayaan. Towbadkeen baynu u baahannay, Ilaahay inayn u noqonnayn u baahannay, Ilaahay isu jilcinaa baynu u baahannay. Halkana showyaa la dhigayaayo dumar.
Maahan shakhsiyadeedu qof xun oo qalbi madow maaha, laakiin rakaab xun bay baratay Qadanqaran. Runta Ilaahay mayna dilayaa. Rakaab xun oo reer miyiya oo caga safana leh oo bool shida oo aan istaahilin in albaabka loo furay. Qadanqaran albaabka u furtay dee. Albaabadan oo dhan iyada isku ballaqday. Yaa ku ballaqay? Iyada isku ballaqday. Waayo dad.
Allah yow, maxaa wax isku muuqmuuqda? Waxa weeye reer Somaliland oo muuqaalkaa waanad sheergaraysaan. Bal muuqaalkaa ila daawada. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin la sugayo adnayaad sugi, waa lagugu soo maqan yahay taa ku biyo cad. Inamadaa yar waa inamadii raaya magarasa miidiyaha ugu jiray, Qadaadweynta ama Yamyam iyo Qadaadweyn, innagana sacab samow suuban iyo sacab suuban baa laynagu soo dhaweynaya, deegaanadeennana waa la furfuraya. Haddaba nin kasta oo reer Somaliland waxaan leeyahay, waar jiritaankaagaa laga xun yahay. Haddaba le calankaana waxaa samaystay Warsangeliyo Dhulbahante. Waxaa loo socdaa waa Ceeri Gaabo oo waa Beleenbi. Mar haddii labadii reereed la mideeyey ee Baran iyo Cisool la mideeyey, waxa weeyaan weerarka xigaa waxa weeyaan Ceeri Gaabo. Waxaa loo baahan wejigii aynu kaga hortegi lahayn. Dagaal baa idinku soo socda ee midhaa ku biyo cabba. Taas waa qodob. Qadaadweyntana mid baan leeyahay: qofku waxaa la tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Adiga dabadiinnii awraran maraysaa oo federaalkiini googo'ay. Haddaba Puntland hooyadii federaalka ahayd mooyi meelay maanta majito, taa baabuurtiinii badaha ka qabsanaysaa. Jubbaland waa taa Beled Xaawo iyo degmooyinka idinka qaadaysa. Haddaba le Koonfur Galbeed mooji beled beled waxaa idinku soo hadhay gebigiinaba Banaadir oo ees la wareegayso, gebigiinaba maamulkii ees baa idin haystaa. Haddama garateen? Marka inaad tiina ku mashquulshaan mooyaane tu kala faska.
War degdega: Warsangeligii joogay Dhalaascaanood sideed ninna waa la dhaawacay oo ergada ka mid ah oo waa la garaacay. Haddii allaba kuu roon yahay, Maxamed Dhalo iyo waxaa la xiray ninka la yidhaahdo Tarsan. Shan ninna guriga intuu hoolka la geliyey baa khasab ku hadla. Nimanka garaac Dalana iyagu niikay bilaabeenba abwaankii madaxweyne ku-xigeen baan rabnaa, mid kale tolkay waxbaan u tanaasulna. War meeshii bilaa ka dhacday dee, meeshii nimanka waa loogu yaacay baa kuleeyahay. Horta xaggii tegeyba Xasan Sheekh Maxamuud jujub waa dhaaftay. Waxaa leeyahay nimankii xitaa wariyaasha ma hadli karaan, telefoonada waa laga ururiyey kulli, telefoonka waa laga ururiyey kulli, waa la garaacay banaankaas.
Xalay wixii Laascaanood ka dhacay ee gobollo dhan oo reer Somaliland waddankooda ka tirsan la yidhi maamul goboleed baa loola baxay oo waa la aqoonsaday. Dee waxaan u malaynayaa waa halkii Cali Suguula lahaa, maaha in hadal lays yidhaahdaa. Xamar wax dambaynu ku wada hadalnaa ma jiro, wax dambe oo aynu ka sheekaysanaa ma jirto. Nimankaasi waa tashadeen, waanaynugu tashadeen, taladoodiina waa ku socdaan. Sidii aynu isaga celin lahayn unbaa inoo taalla.
Khaatumo waxaan leenahay, waxaad ka tirsantihiin Puntland, waxaana tihiin Puntland. Beri ayaa jid cuni cuni doonaa, Puntlandna oo kiyaala ayay naga xidhani doonta.
Khaatuma ee aadoba ama cirkaa gasho ama dhulka gasho, Khaatuma waxay ka tirsan tahay dowladda Puntland bayna hoos timaadaa.
In annaga na hoos joogaan, mushaharkoodaanu bixinnaa, ciidamadaanu siinaa, taakulayn baanu la daba joognaa, annaga weli gacanta ku haynaa, weli nagama haysa farabaxsan, ma garatay? Waagay naga farabaxsato baanu odhan karnaa, ma garat?
Annaga haddaan nahay isaga Puntland soo maahan, annaga Khaatumo wax aqoonsi ah u hayna ma jirtaaba yaraatee.
Maantay cuurato mataana dhashaye aan maalno hasheena maandeeqey. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa maamulka Waqooyi Bari haddii abaay ku idmaayo. Sida oo kale waxaan aad iyo aad iyo aad iyagana ugu mahadcelinahayaa beesha sharafta leh ee walaalahay Dhulbahante haddii abaay ku idmaayo.
Walaalayaal, anigu caankuu iga digilaayay ilaa xaloo dhan inaan dejiyo, dhuunta mariyo baan isku dayey, iga degilaya wallaahi bilaahi calankani.
Inkastoo la duudsiyey deegaan laysku haystiyo lagu sheegay dibadyaal, maantaba cir baa da'ay. Calan doog la moodo xidigtii caddaydiyo docda farasku kaga yaal oo qalasdhiig u daadshaa dooxadii Nugaal iyo Sanaag daafaheediyo cayn oo cirkii.
Soo dhow walaasha, magacaaga?
Walaa waan dhawahay, magacayga Asmaa la dhahaa.
Asmaa walaal, page-kan ku soo dhaweynaya Buurdhaab TV. Su'aasha waxay ku oranaysaa: saad u aragtaa in maamul u dhexeeya Puntland iyo Somaliland ay Soomaaliya aqoonsato?
Maamul u dhexeeya Waxaa waxba kama jiraan, ma garata.
Puntland iyo Soomaaliya.
Waa way iska cadhoodeen, way soo noqonayaan insha Allah. Khaatimana wax jira maaha.
La baxay gobolada Waqooyi Bari oo maamul dhammaystiran loo aqoonsato.
Waxaas ma jirto, dalku waa wada Somaliland. Puntlandaasaa la qabsanaya xitaa, ma garatay? Waxaa anagu
Alla, calanka Dhulbahantida Warsangeligu samaysteen saasaan u fiiriyay, fool xuma. Ilaahay baan ku dhaartay, foolxumadii baa halkaa iga soo baxday. War wuxuu foolxuma hadda waxaas ma calanbaa? War wuxuu foolxuma, war midabkiisu foolxuma. Laa xawla laa quwa. Yaa ku labisanaya? Yaa qaadanaya? Yaa isku duuduubi doona? War wuxuu foolxuma. Koobiteeda kaleta waa in yaroo laga soo koobiyey Puntland, qeybta calanka Puntland qeyb yaroo laga soo jira calankayga lagu dhex daray. Foolxumo, foolxumo. Waxaad moodaa shaah.
War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maamul baa lagu dhawaaqa Dhulbahantiyo Warsangeli.
Warsangeligii inta laga qabtay oo baabuur lagu guray oo la idhi shir baa ka soo qayb galaysa oo hilib iyo geel baa lagu qala baa waxaa la yidhi maamulkaa ma rabtaano. Markii laba saddex diiday, ila waa warsan jeedale, jeedal baa lala dhaca. Haa haa, iyagoona saa u halcanaya bay sheegeen oo idhaa waa rabnaa.
Somaliland dee niyo 90% cid baa dembaabta. Nimankan ilaa beesha dhexe ama beesha Isaaq waxba yaan hadalka laga gabane, kuwaa ayaabaha marka hore in qaranku fashilmo oo Sool laynaga soo saaro halkaasi ka timi, anoon iyaga kala qaadqaadaynin. Maantana in dawlad goboleed laga sameeyo oo Soomaaliya ka samayso wuxuunbay ka timi, iyaguunbay ka timi jiloocooda, iyadoo halkaa taasi ka soco.
Halkan waxaan hambalyo ka leeyahay oo hambalyo ugu diraya khaas ah reer Garoowe, ahlul caasime. Dhadhan baad u yeesheen, dhadhan baad u yeesheen, Puntlandnimadii baa dhadhan u yeesheen. Allah yaa cisag, Allah yaa cisag. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad dhalinyarada reer Garoowe, haweenka reer Garoowe, gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan ee reer Garoowe. Thank you baan idin leeyahay. Puntlandnimadaa dhadhan u yeesheen. Puntland hadday gobol ahaan lahayd ama degmo ahaan lahayd, Garoowe ahaan lahayd. Xayaak Allah, xayaak Allah bay dhahaan Carabta. Waxaan sugaa waa caawiya Gaalkacyo iyo gobollada kale. War yaa Garow yaa u soo dhowaan kara? Lama tartamay ka dhan Garoowe. Yaa u soo dhowaan kara? Yaa soo cagacagayn karaan leh reer Garoowe? Xayaak Allah, noolaada, ahlul caasime, ahlul caasime. Adeer, bilaash loogama dhigin caasimadda Garoowe, bilaash loogama dhigin dadkeeda.
Inuu sheegto gobollo ka mid ah Somaliland sida Sool, Sanaag iyo Togdheer. Waxay sheegashadaasi muujinaysaa siday uga aradan yihiin oonay aqoon ugu lahayn taariikhda dhulka iyo degaanka ay ka hadlayaan. Waxaa iyana addayaan darro ah kuwa iyagoo runtaas og, xaqiiqadana og.